Taleefankii ugu horreeyay oo iPhone ah oo shirkadda Apple ay soo saarto sanadkii 2007-dii ayaa maalin dhoweeto waxaa lagu kala iibsaday lacag waaliya oo fooqal caadiya. Taleefankan ayaa qof wuxuu ku iibsaday lacag gaaraysa $190,000 373, yacni waa lacag 300 jibaar ku laabmaysa lacagtii uu taleefoonkan kusoo baxay.
Apple's first generation iPhone was sold for more than $190,000 at auction. The unopened 2007 model
Telefoonkan waxaa la iibinayay markii uu soo baxay $599, laakiin qof ayaa maalin wuxuu ku iibsaday $190,000 373. Waan hubaa waxaa isweydiinaysaa maxay tahay sababta lacagta intaas la eg, waa $200,000 lacag ku dhowe, loogu kala iibsaday telefoon qadiimiya oo sanadkii 2007 lasoo saaray. Qofka lacagta intaas la eg telefoonkan ku iibsaday muxuu guri iyo gaari iyo telefoon iPhone 15 ah, waa nooc ugu dambeeyey oo dhowr beri kadib lasoo bandhigi doono, u iibsan waaye? Waxaa jira dhaqan yaab leh oo ay leeyihiin qayb ka mid ah dadka hantiilayaasha ah. Dhaqankaas waa in ay kaydsadaan oo ay aruursadaan waxyaalaha qadiimiga ah, weliba iyagoo ku kala horumaraya oo mid walba lacagta kan kale ka badan bixinaya si uu u helo waxyaalahaas qadiimiga ah. Marka telefoonkan oo ahaa iPhone-kii ugu horreeyey oo soo baxa, ahaana modelkii 4GB ga ah, ayaa shirkadaha ku shaqaysta waxa loo yaqaano auctionka ama masaad calaniga. Yacni waa in inta lasoo bandhigo alaab, alaabtaasna uu iibsado qofka lacagta ugu badan bixiya, yacni lacagta ugu badan qofka sheega ayaa alaabtaas qaadanaya. Tusaale ahaan telefoonkan oo kale markii meesha lasoo fadhiistay waxaa la iskala bilaabay $10,000, yacni qof ayaa gacanta taagtay wuxuuna yidhi $10,000 ayaan telefoonkan ku iibsanayaa. Haddana mid kale 20,000, haddana mid kale baa wuxuu yidhi $50,000 ayaan ku iibsanayaa. Ugu dambayn ilaa uu qof yidhi war telefoonkan anaa waxaa ku iibsanayaa $190,000 373. Isagii ayaana sidaas ku qaatay. Telefoonkan waxay ku magacaabeen koobkii muqadaska ahaa. Kartoonkiisii ayuu ku jiraa oo waa uu cusub yahay, shaashadiisa iyo dhammaan lambaradiisa waxba ma qabaan. Marka yaa lahaa telefoonkan asalkiisii hore? Telefoonkan waxaa lahaa mid ka mid ah injineerada shirkadda Apple ee berigaas qaybta ka ahaa soo saaridda taleefanada noocan oo kale ah. 16 sano ayaa kasoo wareegtay markii ugu horreysay oo shirkadda Apple ay adduunyada usoo bandhigtay telefoonkeedii ugu horreeyey. Waxay ahayd 9-kii bishii sagaalaad 2007-dii markii Steve Jobs uu soo istaagay stageka Macworld ee magaalada San Francisco ee stateka California, adduunyadana u sheegay in ay shirkadda Apple bilowday in ay taleefano soo saarto. Su-aal yaroo kooban: adigu haddii aad lacag lahantiila ahaan lahayd, waxyaalahan oo kale yaryarka ah sida iPhone-kii ugu horreeyey oo kale ma ku iibsan lahayd lacag gaaraysa $190,000 iyo dheeraad weliba?